Muuqaalada iyo waxaa haysid gabadha ka haysid midna gaba hadda soo dir.
Teleefon kale ku jiraan maxkamaddu maxay tahay? Teleefon kale wuxuu ku jiraane waa raadinayaan, laakiin teleefon kale waa hayaayo, waa soo qufaya adiga teleefon kale ku jiraan waxaan.
Okay, calaaya kulli xaal, calaaya kulli xaal, nabad ma ogoshahay?
Aniga?
Haa, nabad ma ogoshahay gabadha inaad ammaankeeda ugu dadaashid oo banaanka ka martid oo aadan afaara daba dabaysan, gabadha adigu aa qabtidna aysan kugu gacan dhaafin? Gabadhan marba haddii gabadh waxna soo dhex maray tahay, dhaqanku siduu yahay, gabadhan ammaan geli. Ma taasna ma ku daraysaa markii si fiican laysku dagaalo?
War maya, aniga dagaal gabadhaan nagalamaba dhexeeyaba. Annaga dagaal naagatan iyadaa waalan oo waxyaalahan u diray gabadhan bay caddaymaha ka mid tahay. Naagata inay sahaarayan iyadu oo halaka balaayo ay ku og tahay, balaayo halag ka taalla, ma garatay?
Allahu raajic. Waa gabadha meel cidlaa ka heshay, waa gabadha meel cidlaa ka heshay, waa gabadha meel cidlaa ka heshay.
Suuqaaga galdhaniyo ana wareerine, naagata waa naag habaarane.
Fiiri caddaynta, fiiri adigu mobeelka wax ma kugu hareen hadda? Mobeelka haysta wax ma kugu hareen iyo?
Waa buuxa, kii kalaa buuxa soo maaha? Kii kale weli waa taaban, waa ceelkii shidaalka Soomaaliya laga qodayo oo wallaahi markabka dul taagan yahay baan hayaa oo meelka kale ku jira.
Waxaas oo kaalay, markaa waa isqabteen mise si boyfriend and girlfriend ba ku raaxaysanaysaan adiga gabadha?
War maya, wax qabitaan la yidhaahda ma jirin. Naagatan iyadaa horta si xaqiiqada ma kuu sheega adiga? Ma meelba ma codba waxba iga dubaysa adiga?
Markaa ma duubaya, si xaqiiqa ayuu sheeg.
Marka waxaa kuu sheegaya waxa weeye, niyahow, naagta iyadaa laga baxsan waayey cayda iyo dhaqan xumada iyo daba orodka magaalada ay degan tahay. Iyada nin baa la iga qaaday, nin baa la sameeyey, waa sidan. Cid nin ka qaaday iyo cid awalba lacagteeda suuqa ku joogtay oo lacag ka shaqaysay ka raadsato niyo suuqeedana shaqada ka raadsato. Hadii kale wada hadal baa la gelaya, waxaa la timaada lacaga la timaada naagtu. Wabillahi tawfiiq niya.
Oo maxkamad sharciga oo ku kala baxaysaa.
Haadi adee naagtan kharash iyadaa laga hayaa, wax kastoo ku baxay ninka anaa bixinaya tiri, ninka hala keeno, iyadaa afkeeda laga hayaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, codod kale ma jiraan oo adigoo fiiri haddeertaan guursaday oo aanan qabin miyay ku leedahay war ii imow oo kaalayo? Miyay ku leedahay? Miyay kusoo dawa?
Waxyaalaha cadeymaha u diray waa wada hadda.
Ma adoonan qabin oo iyadoo la qabo oo ninka la qabay saa leedahay?
Wallaahi bilaahi taala baana qabin, ma aqaan in la qabay iyo in kale, laakiin inaana qabin baa kitaab ku maraya naagta marka waxaa soo diraysaa haye.
Waxay soo diraysa waa maxay?
Annaga naqaante adu maxay tahay waxay soo diraysaa?
Dee hadda caddaymaha soo caddaymaha fiiri, ma aha hadda waxaan aniga ma araga, dhegeyso, anigu maan arag, ma arag, ma arag.
Soo wacday baa u diray wax kasta.
Gabadha adugoo fiiri, codka ha ii dhaafin, buu furan yahay, gabadhaasna ha ii dhaafin, waa qaldan tahay, ha ii dhaafin. Dhegeyso, waxaa samaysaa, waxaa soo dirtaa dayde hadda inay bahashi halkan waa inay imaato, gabadha ka dacwoonaysa aadu diidantahay TikToka ha timaado, ma maqlaysaa?
Gabadha imanaysaa.
Beerlula iyo gabadhan isku fasax, adigu ka dhexbax.
Kama dhexeeyaan dadka, waxba kama dhexeeyaan gabadhan naagteeda, waxba kama dhexeeyaanba, ismama yaqaanaane, shaqo iskuma lehe.
Maxay cuntada ugu karinaysaa marka das waxba ka dhaxeen?
Kee caddaynta cuntada meeshaa ku karisay? Kee ku dhacdayn?
Intay u cunto karisay oo weliba bariis iyo baasta bay tiraahda federation ay karisay tiri.
Weydii, waxaa ku tiraahdaa lacag miyay kaa soo qaadatay ku dheg weydii bal haddii wax laga qarinayo balaa weydiiye.
Ma lacagay bixisaa?
La dagaalantaa.
Waxbay kaa soo qaaday ku dha adiga iyada, bal wuxuu weydii igu soo celi.
Maya, dagaalka ceeb weeye. Gabadhu haddii gabar xitaa waxay rabtaa ha ahaatee, dagaalku ay gabadhu la dagaalaysa ma joojiso gabadhan kale.
Naagatan iyadaa cay iyo dhaqan xumo iyadaa laga kari waayey, magaaladaas oo dhan way taqaanaa naagatan.
Maxaa lagu yaqaanaa dee? Maxaa lagu yaqaanaa lagula dagaalaya? Maxaa kula dagaalaysaan idinku?
Waxaa lagu nimankii horoo qabay baa magaalada uga qaxay oo Maraykan u carar, Afrika u carar, meel kasta u carar, ma garad? Aniga intay igu tiri weligay intay igu tiri awliyaan ahay, wadaad baan ahay, waa xijaabba ii xirreed banaaga tani. Taariikhdan iyo alaabahan meeshaa ka dhacay.
Adiga waa lagu gaaday, maadan ogeynba qoftaa, maba aqoonba adigu.
Waa la igaaday, waa la igaaday, waa la igaaday.
Yaa marka qaabkay ku guursatay marka?
War nin bay ila timi niyo, iyadaa garanaysa, bal weydii ninkii
Ma nin shiikha iyadaa wadatay xitaa miyaa leeda?
Wallaahi bilaahi tallaahi maalintaa waa xanuunsanaa, ilaahow aanan caawa nabad ku gaarin, waa xanuunsanaa, iga daa, iga daa baan lahaa, waa i khasabtay, waa i khasabtay oo ilaahay iga sarreeya.
Iyadaa ku guursatay.
Iyadaa guursa maxaa lacagtina waa baxsatay, Wiilashiina xoogaagooda shaahoodii bay qaateen.
Meherkuna imisuu ahaa? Meherkuna imisuu ahaa?
Wallahi ma xasuusto, iyadaa garanaysa. Wallahi ma garanayaa 5,000 inuu ahaa iyo inuu 1000 ahaa, wallahi ma garanayaa.
Ilmaha ubadkan, ilmaha wiilka, ilmaha inaa ilmaha inay gabadhu intaa qabtay ay uureysatay oo ilmaha adiga ilmo Ayuub Saciid Axmed uu yahay, sheeg.
Dib iiga sheegtay aniga waxaasoo dhan, dib iiga sheeg. Teleefon baa iska maqalay, dib bay igala hadashay, laakiin kadib xataa maray adiga lacag ii soo dirtay, anoo hadda waan ku tusi karaa cadeymaha. Maray wax soo dirdirtay bay tawarniyo balnoo imo wana soo buuqo, waa sida bal xoogaa safarkii soo dir baan ku yidhi, waxbay soo halgaaday waagii haddana de anna ma imana, waa iska xaaladii, waxbaa iska furnaaye, suuqaygaa iska sii gala ma garat.
Hadda wuxuu hadduu wiil yahay, hadda wiil naga daa caayadan tirada badan la joojiyo, fiiri. Ilma
Jareerkaa sawirkiisa kee ku dheh, wallaahi billahi waa jareer halkaa taagan. Sawirka gabadha u diray, bal fiir adiga niyo meelma Ciise Maxamuud qadaadku intaa leegi, ilmo isagoo bil jira chicken cunaya miyaa aragta adigu?
Sanad miyuu jiro chicken cune?
Anna waa bil isagoo jiro chicken cunaya, markaasay ku leedahay haa shiida waa la dhahaa, waxaa loo shiidaa haa chicken waa loo shiidaa, ilmo chicken loo shiidaya bil jira miyaa aragta adiga? Soomaaliya ma waxaas
Gaaru kugu dhacda ilmaha gabadha ka habaara. Hadduu chicken cunayo maxaa kaa gala adiga? Berihiis cad baa kusoo kartay iyo fiiri caano ariya wixii haddaad adigu kusoo korin, ma waxaa rabtaa ilmihiin inuu kusoo koro berihiis caano ariya iyo
Adeero doodaygada Maraykan xilligaa waaba laga hurdaaya. Adeero doodaygada xaggee iga soo wacaysa adiga? Iga tiraa khayra ku siiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. In adeer amrina maxaa saas waxaasoo dhan adaan ugu sameeyey?
War baan haddaba ku hayaa, Oslo. Horta waxaas qajaanka ah ee ciyaala suuqa ah ee nadalka ah ee isku cadaynaya inuu tumanayo uu lacaga dumar ka qaadanayo, naag baa hadda u joogta halkana dhegaysanaysaa. Tan iskabaddaa, tana waa tagtay, ta hadda la joogtaa ayaan horta iyadana ka sugayaa biidni illahi alkarim. Iyo horta allah ina alla wallahi matag bay qabtay, waxaasay naaga ka dhigtan nin ka dhiganayna calaabiin ku yal naago.
Fiidiyoyadii noo sheegtay habar.
Allah. Haddaba war baan idin hayaa, war baan idin hayaa.
Noocisa Siida warka noocisa siida.
Oslo, aan hadlo, aan hadlo haddaba.
Manaaley. Manaaley, Manaaley.
Inaad
Yoslow, bal inantan ubax baan soo qabto Cabdallaahi, bal hay suraystaan amrano bal
Haye waaye, horta waaye hadha waan hadlaya, waaye u dhiib. War baan idin hayaa haddaba. Soomaalida halkaa joogtaa, ninkii inantan horta inuu ceebanaya waxaad ku garanaysaa, waad arkaysa codkeeda inay ku duubtay gabadh ninkeeda sasabanaysa ama maxaa la raali gelinaysa, dhibaato malaha, waana runteed. Nin iyo naag isqabaa way wada hadlaan, taas wax ma aha. Wuxuu ii soo diray, wallaahi calaamay igu dhacda, hal fiidiyow. Fiidiyowgu ii soo diray musigu saaran yahay, ilmaha yar ay u qubaynaysa xitaa lama arko wejigeeda, gacan iyadu leeday lama arko, tuush bes bay saa uga haysaa, intaa faraha horun baa la arkaa. Ilmaha yaroo u qubaynaysa weeyaan fiideogaasi. Ilma yaroo intay dhex dhigtay saxan dhex dhigtay lagu qubaysto, deedna ay u qubaynaysa bay aabanimo ugu tuurtay. Xitaa gabadha wejigeeda lama arko, gacanteeda inta ay faraha tuushka ku haysa mooyaane, qasama billahi alcadiim, dhudhunkeeda lama arko. Bal haddaba fiirsada, wuxuu soo diray khaniisku, wuxuu soo diray waa nadal fooqal nadale. Wuxuu soo diray iyo sawiro, qoraallo ay sawiro wax ceebceebay saaran yihiin oo kale uu ka dhigayo, iyadaa soo dirtay. Ma fahantay? Isagoon si fiican u eego sawirada qoraalaha ku jira, waa qoraallo la isku diray. Isug.
Nambarka waa nambar Jarmal aan umalaynaya, laakiin WhatsApp ma lahan.
Walaalay. Sahragaabaa ku tiri Telegramka ka soo gur sawirada, Sahragaabaa keentay.
De maba ahaba wax qof bini'aadanaba maba ahaba. Waxa weeyaan inanta qoraaladu soo diray ay isku direen labadoodu waan arkayaa. Marka hal wax oo nin iyo naag oo qaawan oo sawira weliba ayaa mid ku jira. Kaas ma hakuu ka keena, ma iyadaa u dirtay, iyadaa sheegi doontaa. Laakiin wax kale oo uu soo diray ma jirto. Qoraallo ay wada qoreen xitaa waxani ma wax iyadaan u diraya. Bal hadda inanta lambarkeeda.
Qoraaladaas inaa ani aha marka see lagu ogaanaa?
Adaan kuu soo diraya, adaan kuu soo diraya. Eegtide taleefonkinu taleefonkaaga waxaan ka garanaya.
Haye,
Laakiin videogu soo diray, qalbi waxaad ku qabowsataa inaanu midh ceebe kaa haynin, xabad kaa haynin.
De hadduu iga intaasoo
Beebiga imaqal, beebiga yarood u qaweynayso, beebiga yarood u qubeynayso oona xitaa dhudhunkaaga la arkin oo gacanta tuushka ku haysa mooyaane la arkin mooyaane. Qasama billahi alcadiim, hal xabo ceeba inaanu kaa haynin.
Manaale, hal mar asxaabta ma tusiyaa videoga?
Intaa niyadda ku dhisa, xabad ceebe kaama hayo.
Asxaabta tusiyaa?
Waa
Manaale.
Ima qariyeen Intaasoo busaa ima qariyeen.
qajaan xuna dulli ah.
Codkiina ceeb ma lahayn, sidee codkiina ceeb ma lahayn, cod buu ahaa.
Manaal.
Ninkeeda kula hadlayso ceeb ma lahayn.
Cod aad ku cadaynayso inuu ku qabay bay ahayd. Haddana oo sirwaadkii ka soo saaray ninkan inuu ku guursaday oo sheekh iyo wax la keenay, intaana waa taa lagaga soo saaray. Marka inaad sharaf iyo karaama leedahay, ceebna ma lihid, laakiin khasiis khasiis doqon.
Oo xitaa meherkii sheegay.
Laakiin mid su'aal baan keliya haddaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal, ma bool muhiima idin maqlaan ninka noocan u hadlaya sad ninka uga dhigateen iyo sad u jeclaashateen bal ilaa hadda anugu yaabanay.
Annaga waxaa naga dara
Nooca waxaan ku hadlaya, adiga laftigaadu waa dhiman tahay. Sideebaad kan u jeclaatay? Sideebaad kan ula sheekaysatay?
Dadka baxay.
Sideebaad kan u guursatay, walaal?
Cidna ma jeclana, dhegeyso, waa sixranaaye, waa sixranaaye.
Waa naga tagada sixirna kuma sixrine.
Dadka baxay dadka hadda joogo.
Naana dhaafa dhiloodhinyow. Haddaba mid baa la joogta wax nooca u hadlaya, haddaba mid baa la joogta.
Mid hadda noodles buu karinaya, noodle buu karinaya, weliba casho xitaa ma yaqaan si loo kariyo.
Amrana i dhegeyso hadal. Waxaa dhahday Cabdallaanahay, Cabdikariim baan ka ahay baa dhahday. Cabdikariim yaa ka tahay?
Faqo Cumar.
Wax Fuqi Cumar la dhaho Cabdikariim ku jira ma laha.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso.
Nagaama Buuhoodle, adigana waan ku iman doonaaye. Buuhoodle waan ku iman doonaa. Cabdalle midgaa ku jira waxba iyo magaceeda u garqaadiyo waxba hana dhihin, waan ku iman doonaa.
Raalli noqo in adeertay, waan kaftamaya, raalli noqo.
Qolo idinku jirtaaye xishoodan kula Buuhoodle, qof weyn baa tahay.
Haya in adeer.
Haddaba i dhegeyso.
Sorry,
Haddaba i dhegeyso. Haddaba i dhegeyso. Faqo Cumar iyo Faqi Nuurkaas ayna kala aqoonine.
Amran iyo aniga
Aniga lambar baan soo diray, ma fahantay? Listen, mi maqlaysin? Mi maqlaysin?
Haye.
Waxaan soo diray walaashayaan soo diray, ma fahantay? Sweden joogta lambarkeedaan soo diray. Hadda walaashay oo Kenya joogta lambarkeedaan idiin soo diraya, Gaarisa joogto.
Okay, nin dirtay. Haye, waayahay, dhegaysay, maqal Naciima, intaad istajisid labada lambarna noo soo dir, inantanna iswaraystay adoo degan.
Haye.
Ano aan ku warbartana gabadh Cabdallahna, ma fahantay?
Haye.
Wax fiqigaad sheegaysana kuma jira Cabdikariin. Cabdikariin laba jilib buu baxaa, labada jilibna kuma jira qoladaad sheegaysa, eedo.
Marka waxaa rabtaa Faqanuur iyo maxaa rabtaa inaan ku dhaho, ii sheeg, waxaa rabtaa inaan ku dhaho reer Aadan?
No, ree Aadan xataa kuma jiraan, ree Aadan xataa kuma jiraan. Ina ayaa lagu dhahaa.
Cabdallah waxaa ku jira Faqu Cumar ku jiro, Faqu Nuur ku jiro, Faqu Ibraahima ku jiro. Aniga si fiican uma kala aqaano ku dhama, fahantay? Aniga Muqdishoan ku dhashoon kusoo koray. Waxaad waraysataa walaaladay, waraysta ehelkayga, waraysta.
Waryaa Ilaahay yaqaana, eedda kuma jiraan baan kugu leeyahay oo wallaahi.
Dee ehelkayga waraysta, dee abtirsiinada ayagaa idinkaga soo bilaabaya, waraysta.
Adigu inanta ka saar, kuma wada waraysaan ku idhi codadka walaalaheed.
Bali dhegeysa eedda, dhegeysantan ku warramay. Laba Fiqi labada fiqiba magacaad sheegaysa kuma jiraan.
May ubaxa
Haye.
Laba Fiqi baa ka jirtaba Cabdallo dhanba, laba Fiqi baa ku jirta. Mana aha labada Fiqi waxaad sheegaysana fiqiga kuma jiro, ka mid ma aha midna Aadan.
Okay, ii fadhiiso ubaxay.
Cabdikariin waaya, fiqiyaasha kumana jiro magacaad sheegayso.
Waa sax, ii fadhiisaa daba, adigu ii fadhiisaa, naga tegin, naga tegin. Waxaan ku wacaynaa walaalaheeda tiri way yaqaanaan baan ku wacaynaa, ha tegin. Wixii qofka waa la waraystaa laguma
Alla, bal aniga dabka iga dhacaya, meel baan lugeynaya ama habra fiidiyayadii sugaya dul taagtiin. Inaan sii ogaadaan rabaa hadduu dabkiga dame.
Waynu wacaynaa. Ina Maxamed, ii soo dir lambarada qalbi ama noo wac WhatsAppka nooga wac ina Maxamed, ama aniga ii soo dir, aniga ii soo dir.
Waxa walaalaheed iyo dadka sheegaysa, laakiin gabadhan Cabdalla
Calaayad xaal, warka joojiya, warka joojiya. Gabar in adeertay hadday soo aniga isoo aaday ugu tiri gabadha.
Muudka gal.
War imaqal, gabar in adeertay hadday soo wacdo aniga isoo aaday ugu tiri.
Ilaa haddaan iyada qabiilkiina ahayn halkaan idinka cadaynayna, waxaan idiin cadaynaynaba waa qabiil, laakiin gabadha hala hadlin, muudka iga gal. Amrani adigu waxa nicime, adiguna walaal istaji, waxaad isku dejinaysaa baan kuu sheegaya, walaalada baan wacaynaa, wixii baan cadaynaynaa.
Walaashay hadday soo wacdo Jarmal joogto, gabar walaashay hadda Jarmal joogta qadka iga soo wacdo, aniga isoo aadiyay ugu tiri naagaha, ma fahantay? TikTok inay isticmaashay in kale ma ogi.
Meel soo qabta ku dhintay TikTok, maxaa kaa qaldan?
Ayaanay abaayo macaan, TikTok haddaad joogto waa taa i daawanaysay.
Haa, maxaa kuugu qoran? Ii sheeg inaan kusoo dallacaye, ii sheeg qalbi.
Ha, 55 soo qor, 55 wax un soo qor. Ayaan
Five five soo qor qalbi, aan ku may five five markii soo wada qorayaane, luuqa uga qor lambar aad adigu garanayso, kadib waa taas ii soo qabay dheh. Maba taqaanid qoladan iminka five five wada dhiman midhan baa halkan joogta, hadday five five soo wada qorayaan lama garanayo. U sheeg lambar sirri ah.
Walaal macaan, qof Muqdisho ka yimid oo waxaan ku dhahay qabiil u abtirinaya, idinka intee ka keenteen?
Waa kuwa, waa kuwa.
Su-aashiisaa idin weydiiya, halkee ka keenteen?
Weydiinaya Naciimaay.
Hee.
Horta anigu imika sababtan anigu tan aan u samaynaya waxa weeyaan, anigoo arkaya in lagu dulminayo, anigoo arkaya ciyaala suuq bulaacada inaad afka uga gashay, anigoo arkaya in balaayo ku haysato, ayaa waxaan isleeyahay dhinacan ayaanay ka guban.
Haye, sug, ayaa lagu soo celiso su'aashaas.
Intaad soo hortaan ku cadaynaya, cid kale oo wax kaa rabtaa iyo qabiilkaagana wax ka rabnaa ma jirno, because dulmi dulmi saar adduunka dulmi baan ugu nacbay. Intaasaan ku leeyahay. Marka waxaan rabaa marka ta qabiilka meel la dhigo, waxaan saqajaankaad arkaysana inaad aanu kaala talinino. Ifahan qalbi.
Dheer leh ee faraanfarka ah ee aad moodo.
Fiiri, fiiri, walaashee dhammaystiran ugu qoran, dhammaystiran, dhammaystiran soo qabta, dhammaystiran.
Faraanfarka xabaalaha.
Inaad dhegeyso.
Dhamaystiran soo qabta, calanka Ogaadeeniya u saaran.
Dhamaystiran, dhamaystiran, calanka Ogaadan u saaran haye, ila raadiya.
Waay.
Waa tan dhamaystiran, waa tan soo qaba. Waa yes.
Dhamaystiran, dhamaystiran.
Inanta miyaa dhamaystiran?
Yes.
Inanta miyaa?
Haa.
Dhamaystiranay, soo dhawow.
Waan dhaway huno.
Maqashaa qalbi?
Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu naadeer.
Soo dhawow naadir macaanay, magacaa, qabiilkaaga bal isku kaaga sheekata adigu saaxiibad.
Aniga huno ayaa Yusuf Caseer baa la idhaha huno.
Ayaan Caseer.
Ayaa Yusuf Caseer baa la idhaha, Ogaadeen baan ho.
Ogaadeen ka qalbi.
Cabdallaan ka ah, Aadan Cabdallaan ka ah.
Okay, ayaana soo qabta. Haye, inantan ma taqaanaa Nicima?
Inantan ha in adeerta waan qanay, meesha maxaa keenay website-kan ka wada
Inaadan isugu waxa keenay anaa kuu sheegay. Inantan maxaad isku tihiin baan ku Nicimay dee.
Gabadha waa reerka
Ala Nicimay, dhagaha muudka gal qalbi. Maxaad isku tihiin adigu inantan?
Gabadha waa gabar reerkanaga weeyaan. Annaga Cabdalla markaan waa maaragtay waanu kala babaxnaa, ma ogtahay? Laakiin gabadha halka baanu isku baranay. Jarmalkaan isku
Idinku gabadha ma halkan aad isku barateen mise waad istaqaaneen oo isku reeranimo iyo qabiilnimo iyo horaad isku taqaaneen?
Haa, gabadhan qabiil baa isku kaan keenay isku reer.
Halkaad isku barateen waa su-aashayda.
Waxaan isku baranay Jarmalka oo gabar reerkanaga iskaan barto isku kaan keentay.
Oo kugu tiri gabadhaas iskiin bartay, miduna maxay ahayd? Waa gabadh.
Gabadha iskaan barto waa gabar reerkaygu Aadan Cabdallo ani iyo xigto weeyaan.
Inantan ma ilmaadeer rumaatiin mise?
Inan maya, inanta kale jilib bayna saad iniga maad aragtay ad u kala baxdaan habaryoonistiinoo kale. Ayaad u kala baxnaa gabadha.
Habar yorusteedoo kale u kala baxnaa, ad u kala baxdaan.
Absolute.
Haye, dadna intaasun baad ka taqaanaa, wax kale ma ka taqaanaa oo dheerida ah?
Gabadhan intaasaan ka aqaanaa inay Cabdalla taankooga inay Kenya kusoo kortay, qabiilka ma kala taqaanta, laakiin waa Cabdalle Ogaadeen. Cabdalle ka tahay.
Waay, walaalaheed baan wacayaan. Waxaan rabaa in adeerkeed rumo, walaalaheed qof yani de hore u yaqaano asal
Ruuxa Iswiidan joogto.
Laakiin way tahay reerka way tahay.
Hadda wacayo adeer baa isugu Niciima.
Maya, hadda waxa WhatsAppka ka waca, weliba samaacadda furaana raali kee.
Ah, sumcadan furaya abada isuga. Ubaxdaa iisoo qabo.
Manaale, dhegayso.
Maya, ayaan iisoo qaba, ayaan ta soo tuuraysaa.
Aniga maad ii baahan tahay huno?
Ma fahantay?
Una maya, adiga gabadhan ma istaqaanaan? Iswaraysta adiga Ubax bal horta.
Ay dhegayso, ina Yusuf Cafeer bal hooyadeed iyo aabaheed waan garanaya, laakiin gabadhan fiqiga sheegtay muxuu ahaa?
Amaalay, waa lay tuurtuurayaa, anaa
Ii sheega fiqiga sheegtay.
Tuurina ubaxa, tuurina.
Anaa Cabdikariimkay gabadha sheeganaysa ehe ha abtirsato marka anaa garanaya reerka, anaa Cabdikariin ehe.
Ma taqaantid uuna gabadhan Etoobiya kama imanin, waxay ka timaada Kenya ka timaada abaay.
Tan tan ubaxda miyay dhimantay? Wax sug bal, waxaan kuu wacaya solo in kuugu jira maa barsiiskii. Sug, waxaan kuu wacaya walaaladeede.
Yusufay, lambarkayga waad haysaa, waa Soo qabo.
Soo maaha. Ina Maxamed, lambarada maad ii soo dirtid qalbi?
Manaaley, nambarka kuu save garaynaya abaa seefka.
Haa, haye qalbi, haye. Inantan ayaana ubaxa soo dirsanaysaa, iyaduna maxay ahayd? Hablaha waxaan rajeynaya, waxaan u malaynayaaba Hadda ilmaadeerada ruma iyo walaalada ku walaad sheegaysa, dabcan TikTok hadda way joogaan, dabcan way ku dhegeysanayaan.
Amaaley, may maqlaysaa?
Hadday joogaan isoo qabta, ha soo qoraan intan taleefonka la saf garanayo. Qof aan halkan dhegeysanin ma jirto.
Si toosa halkaa kusoo qoraysa.
Haa.
Maalay, aniga isiiya reerkay gabadhu sheegaysa Cabdikariinka anaa ah fiqi dudubka iyo fiqi cumarkay sheegayso kuma jirto.
Isoo tantani tiri mama jiro. Cabdikariin soo tan Ubax tiri.
Minaadeer Cabdikariin anaa ah oo Cabdalla ah.
Dee ubaxa waa Cabdikariin.
Laakiin Jifooyinkan ay sheegayso kuma jiro.
Waa runteeda, siiya ayaan
Kuma jiro gabadhan jifooyinkan sheegayso kuma jiro Cabdikariin walaalle anaa ah.
Okay, Waxaan ku weydiinaynaa dhammaystiran baan weydiinaynaa, sug naa dhammaystiran jifooyinkan adiguna ma garanaysid miyaa inantan sheegayso?
Walaali, gabadha anu waxaa laisku kaanbaray inay reerkanaga tahay. Gabadhan ma adeer soo tahriibeen baa iskaan bartay, reerkoodana waan la hadlay, laakiin meesha maxaa keenay in adeer qaali gabadha reerka way tahay.
Hadhowba laga sheekeynaya horta inantan arrintan reerkan rabnaa, that's it. Inantan dhibaata lagu sameeyey, dhibaata halkan u timid, dacway u timid, dad baa la dagaalamaya, balaayay afka uga gashay, wax dhintay bay afka uga gashay, mucjisaa ku dhacday, mucjisadeen anigu inta halkan joognay yaabnay baa ku dhacday gabadhan.
Reerka way tahay, reerka way tahay. Gabadha reerka way tahay.
Marka waa dhibaataysantay inantani.
Ayuuna macaan carruurta ii soo galay, anu waan degayaaye.
Ina Maxamed lama ogola, ina Maxamed lama ogola.
May maalkan la soo saaraya, yaa soo saaray beebiga yar? Maxaa qaldan?
Ina Maxamed shidna shidna.
No, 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 waa beebi yar, maxaan ka soo saaray beebi yar?
Isaga soo saara sawirkiisa ilkaha dhaadheer leh doofaarka.
Weliba markan iminka sheekadan dhameeyo halka 10 daqiiqad sinsan dhulka kaga taago silo.
Si toosa diyaar.
Diyaar.
Laakiin gabdhahan iyaga meelaa ka hadlaysid Ma gaarsiinayaan, maogta?
Magaceed gabadha? Haa, gabadhan haddii soo dirtay magaceed?
Amba
Naciima.
Waa magaceeda kaloo caadiga.
Gabadha la soo diray magaceeda.
Isoo qoraya annaguna caynana soo qaqa.
Noolaato.
Allah qaslika qabaysa, laakiin waa asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waan ku salaamayaa qalbi. Aad baan ku salaamaya. Naciime ma taqaanaa qaali? Naciime, maxaad isku tihiin quruxdaydi?
Ilma adeer baa nahay.
Ilma adeer ruma mise ilma adeer koraad?
Ilma adeer run baa nahay.
Okay, adigana ayaa lagu idhahdaa xayaati?
Ani Maryam Saciid Cumar aa laydhahaa.
Maryan Saciid Cumar, iyadana?
Naciime Maxamed Cumar.
Naciime Maxamed Cumar, ilma adeer rumaatiin. Okay, qole maatiin qalbi ninku?
Adi yaa tahay horta?
Aan haddaba anigu aan isku kaa sheegay qalbi, waxaan ahay gabadh, waxaan ahay Soomaali. Wardi Cali ma taqaanaa? Qolada dareed haa.
Ma garanayo.
Warday Cali qabayl ah baan ahay. Marka muhiimadan hadda adiga ku weydiin waxa weeyaan inanta dad bay iska qabsadeen, dadkii baanu dhex galnay, nasabiyadii baa markaa laga saaray oo qabiil kalena loogu tilmaamay. Marka adaanu kaa hubinaya qaali, saasay noo soo siisay lambarkaaga, may fahantee?
Xagee joogtaa marka adi?
Anigu waxaan joogaa Yurubtaas baan kula joogaa. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, gabadha waxay tiri inantaas in adeerta iyadaa lambarka qaanteeda igu soo siisay, iyadoo waraysta iyadaa isaxaysa had reerkan ahay aan sheegtay inay iyadu tahay. Marka adigaan ku weydiin, adigu qolamaa tihiin?
Anaga Cabdikariin aan ahay.
Cabdikariin yaa la idhaha?
Cabdikariin Cabdale, Ogaadeen waaye.
Ha, okay, sidaa idhade gabadha ogaadeen inaad tahay. Ogaadeen yaad ka tahay qalbi?
Ogaadeen Cabdikariin aan kahay, Cabdallah kahay, Faqa Axmed aan kahay.
Cabdalla iyo Cabdikariinka yaa horeeya?
Cabdalaha horeeyo.
Cabdalla yaad ka sitay markaa?
Cabdikariin aan ka ahay.
Cabdikariin yaa ka tahay qaali?
Faqa Axmed aan ka ahay.
Fuqa yaad kasii tahay? May maqashaa qurxee?
Haa.
Yaad ka tahay qalbi?
Dee Faqa Axmed aan ka ahay dee.
Dee inan waxay la joogtaa Fuqa Axmed kan kasii degtay degtay degtay. Siday ku way ku maqlaysaa gabdhihii dhan ku maqlaysaa. Yaad ka tahay adigu, ma garanaysaa cidaad kasii tahay?
Oo iyaga xagee iga maqlaysin? Gruupkay ku jirtiin?
May, waa laba hablood oo WhatsApp ila jooga weeyaan walaalayadii, xitaa way la joogtaa. Walaasha ma ku maqashiyaa?
Haa.
Okay, Nicimay soo bax qalbi, la hadale hal mar. Salaam salaan Nicima, na Nicima.
Haa, halo Maryan.
La yar hadal walaasha, waa anigii dhown yani waa iga shakiraya.
Halo Maryan, Maryanay.
Lama maqlaysaa? Way dib ma Nicima, Maryana may maqashaa? Dee la hadal walaasha hal mar, salaam calaykum bay ku leedahay, la hadal.
Maryan abaaye, waa anigii Maryanay, anaa lambarkaaga soo siiyey.
Yes, waad iga maqlay codkaaga, codkeeda.
Nin tuni ahaa wuxuu igu yidhi, ma kasaysaa gabadhaa Ogaadeen maahan, way sheegataa, waa gabar jareera.
Adigu yar sug, anaa ka cadaynaya. Marka waad mahadsantahay. Markaa qalbi waa intaas ayaad ka tahay adigu. Waxay tiri iyada igu dhaanta bay tiri, that's why aan kuu soo wacnay. Aniguna habla reerkaba xitaa ila jiro, Cabdallah baa ila jooga, laba hablood. Marka wax shakiya ma jiro.
Cabdalaha fiira, dhegeyso. Anaa kuu sheegaya, Cabdalaha Cabdikariinka afar wiil buu dhalay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Faqi Nuur baa jiro.
Haye.
Faqa Cabdi baa jiro, Faqa Axmed baa jiro, ma fahmaysaa?
Sax.
Faqa Wacays baa jiro.
Sax.
Afartaas inan waaye Cabdalaha Cabdikariinka uu
Igu celi afar, igu celi qalbi.
Ma fahamtay? Faqi Nuur baa jiro.
Haye.
Faqa Axmed baa jiro.
Haye.
Aniga ah.
Haye.
Iyo Faqa Wacays baa jiro.
Haye.
Faqa Cabdi baa jiro.
Iyo Faqa Cabdi baa jira. Ma abtir adigu waaye, ma abtirsan kartaa?
Yaa aniga abtirteeda waa inta aqaano waa intaas.
May, waan ku fahmay si fiican baan intaa ku fahmay. May, abtirsiintaada nacam imaqal Maryanay, waad mahadsanta horta qalbi. Waxaan rabaa, mataqaanaa, hadda imika aniga Caashaa la yidhahda, Caasha Cabdi Cali Cumar, saasaan rab, mataqaanaa abtirsiinta?
Ani aabe ma kaaga bilaabay?
Aabbaha iga bilow, haa.
Man kuu geey mar.
Yes xabiibti, waa intaa.
Dhegeyso marka: Maryam Saciid Cumar Cali Isxaaq Saciid Gudle Gaboobe Raage Axmed Xasan Xasan Cabdikari Cabdikari Cabdalla waaye.
Xasan Cabdikariin Cabdalla, alla gaabana, laakiin bal ku celi mar kale. Wiila yara gaabtay, bal hal mar iigu celi qalbi, hal mar. Haye, dee mudka naga galana, ha ha.
Saciid Gudle Gaboobe Raage Axmed Xasan, ma maqlaysaa?
Gaboobe Raage Axmed Xasan.
Okay.
Reerkayga dhan waxay degan yihiin, haddaa u baahan tihiin, reer Gaarisa u badan yihiin, reerkeeyay u badan yihiin, reer Goday ma ahan.
Okay, reer Goday ma tirin, reer Gaarisiraad tihiin.
Anaga Gaarisa u badanay.
Gaarisa, sax.
Axmedkan waxay u badan yihiin Goday.
Okay, waa sax.
Haddaa u baahan tihiin odayaal way buuxaan, waa ladinku xirayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad mahadsantahay. Waxaan rabaa. Sax qalbi.
Buuxaan adeeradayna annaga qashin camal ay u joogaan. Qofkii u baahan odayaasha oo bili Gaarisa joog waa lagu xirayaa. Qofkii Niciimo ka shakisan oo le adeerka isma tiid, Niciimo hataa way haysaa nin adeerkeeda oo Goday jooga oo gababaha iska raacayna hataa jooga.
Okay, nin adeerkeeda bay haysaa oo Goday jooga, maasha Allah, sax.
Abbaye macaanto, asna ha keeno, asna ha keeno, meesha soo saar. Xaqasin.
Sax.
Tunida soo sax, soo sax tunida.
Haye, muudka yaro galde tunida aniga waxba igama gelin khaniiskaasi, adaan ku sax yahay. Haye, sax.
Xitaa gabadhaas markeeda way haysaa Niciimo oo si fiican dadka u kala taqaano, inta gaboobaha iska raaceen oo jirto oo dhexda iska raaceen oo abtirta ilaa Cabdikariin Cabdalaha isla geleynaa joogto.
Laandheere, laandheere dhala.
Anaga reerkii reer Gaarisa.
Thank you qalbi, aad baad u mahadsanta.
Way og tahay dad la dad oo sheegsheegata anaga manihi mataadi dad isqarinayna may, qof kastana wuxuu yahay wuu yahay.
Waa run qaali, waad mahadsantahay quruxdaydii.
Maryane, hooyaday maadaamay naag raxaween oo hadamaha tahay, jareer ay Afrika barteen, jareer.
Waa run, jareer baa lagu yidhi gabadha maskiinta ka waran.
Naftirkooda waxaa Soomaalida jareer jileeca.
Hadama waa dad qurux badan oo sharaf leh, annagaa dhaqan hadama waa dadka ugu qurux badan Soomaaliya.
Yes, naag hadama ay dhashay aniga. Baa iyo Bakool dadka iska lahaa ay dhaleen. Ma wuxuu mooday
Aduu meel TikTok ma yahe? Nabal isug, nabal isug, aan dhiiga ku karna. Aduu meel TikTok joogin, ma TikTok ma leedahay horta?
Ani TikTok waa leeyahay, laakiin dadka TikTok soo kormiya haddaa rabtinayso TikTok ay usoo
Ta haddaan kuu soo sheergaraynaya inantii walaashaadaan TikTok bay nala joogtaa. Nin ilma ka dhalay iyo naaga uu qabiyo balaaya iskugu tagtay. Waa inantii naftaa loo keenay, iminkana nasabiyadii baa laga saaray. Waxay yidhi gabadhan waa jareer. Kaalay oo hiil sii walaashaa soo u kaalay. Maxaa qaldan? Ha mama. Waan kuusoo sheergaranaya TikTok, kaalay, haye dhe.
Haye walaal.
Haye, gabadh waa dulmantahay, walaashaa way dulmantahay. Dad ogaan leeta ku dhacday wareer maysid. Kaale, kaale.
Dee ayadaa isku keentin adeeray.
Maxay iskugu keentay? Iyadu nin bay guursatay, laakiin
Mar hore hadday dadkeeda dhexgeli laheed, dadkeeda ay baran laheed, kuma tuuman laheen.
Waa run, hadday dadkeeda baran lahayd. Yes, Ubax Elmi ay qortay, Ubax Elmi ay qortay.
Waxaa doontid ahow, adi Ilaaha kaa dhigay wax dadkaaga, yani dadkaaga qabiilkaaga naftiisa baro.
Waa run, waa inaad tolka iyo maxaa la odhan jiray, maxayba dhexda lagaga jiraa?
Dadkaada lagama dhex baxo.
Na walaan dheere naagtani. Naa kaalay walaal, kaalay. Haye, haddaan kusoo sheergaranaya, sug.
May maqlaysaa? Anaa fadhiye, Ubax way baxday.
Ayaan hadal.
Horta dumaashi afarta jife ee korka kore kaaga qabatay way saxday oo maxaa la dhahay, been bay ku sheegtay ma dhihi karo. Afartay u kala baxaan reerka, mid kamida anaa ahaa, laakiin gaboobahan yaray kudhib uun kusoo tiri intay aabeed kasoo qaada laba uun kusoo dhakada kaga fadhiisatay odaygii saddexaad ina adeer ma jiro ee sida uu tooska.
Naa laba keliya ta kagamay samaysana, markay shan maraysay gaboobay iyo waxan iyo soo gashay.
In adeer uu ka fog yahay dee saas Xasan.
Walaalaha kala dhalay ogaada hadda waxay tii waa in adeertay ruma soo darkeen.
Wallahi waa in adeertay runa, inaanan been ka sheegayn. Laba nin oo isla dhalataan kala dhal mid kale waraysta.
Way sheegtay, way sheegtay.
Amran, Amranay, Amranay, Amran waxa weydiinay, Amranay waxaa
Naciima, may maqashay in adeero?
Hee.
Hadda hablahani maxay diidan yihiin iyagu? Maxaa diidantihiin ubaxay?
Annaga waxaan diidanaa walaal gabdhahan abtirka sheegayaan maxay ahayd, sax maahan. Wax wuu ka yarti jiraa, wax waa loo yar sheeg sheegay, laakiin
Maqal, eeg, idhagayso, idhagayso, idhagayso. Meesha meegaga maahe. Su-aashan ku weydiinaya waadixi waxa weeyaan ee aan ku weydiinaya, jifooda ay sheegatay ilaa hoos masaxantay mise masaxna? Waa su-aal.
Ma saxno, ma saxno. Wax yaroo gaagaaban, meelo yaroo gaagaaban bay gabdhahan kaga soo darayaan qabiilkay sheegayaan. Mideeda kale Cabdalle keliya kama Cabdalle keliya dhegeysta, abay dhegeyso.
Okay, qabiilka, maqal, Hadal, hadal.
Cabdalle keliya annaga qabiilka yaga kama bilowde, wuu badan yahay qabiilka yaga koreetay. Annaga waxaan la simanay laf ogaadeen haanahay, ogaadeen ciddaan ka naha ha sheegaan, ciddaan ka siina ha sheegaan. Marka kadib baan Cabdalle saddex ka noqonaynaa, ha sheegaan gabdhaha.
Hadda sababta gabadhi kugu tidhi ogaadeen Cabdalle walba maxay haddana maxay faqa Cumarkaasay sii tagtay.
Cabdikariin.
Adigu abtirsiintaa diidan tahay.
Cabdikariin iyo Cabdalle waa lafa hoose walaal, waa lafa hoose, waa adoo maxay Gala Kasii baxday oo kaleeto weeyaan, adoo sii sheeganay sida hoose.
Waxbaa u dhexdhexeeya ka tegeen miyaa macnaheedu? Waaye, ma waxbaa u dhexdhexeeya maad ka wada adigu?
Meelo badan baa udhexeeya soo dhaafeen gabdhahana qabiilka korahaas sheegaan ha soo abtirsadaan.
Muudka iska gal, muudka ii galay lama walaalo. Gabadha wax kama soo saartay, gabadhan iyada is cadaynaysaabe, cid waa iu cadaynaysaa ma jirto. Horta taa qabsada, waxay idinka baahan tahayna ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan siday isku cadayso inaanay dee gabadh reerka ahayn weeyaan, ma fahantay? Marka walaal waxaan nicima ii soo dirna adeerka. Qofka markuu lacag laydinka baahan yahay dhiraaq la gabadhan no, gabadhan iyadaa way is cadaynaysaba, maxaad la qaylinaysaa marka? Idinka qaldan.
Haddaynu si kale xataa udhigna madaalay haba waa gabar Soomaalida dhibaataysan oo basbalaaya heshay marka.
Haa, aniga Soomaalida waan ka yaabay wallahi.
Dhib kalaaba ku furan ba mabtirsiinta halkaa naga dhigbo.
Furanta waxaan arkay Ilaahay afka u geeyey, markaasay neec kula imanayaan iyo way gabadh qabiil ay tay ka saarayaan ka sheeka. Way gaabisay, way dheeraysay, way sanay tiri. Naa ninkan inuu saqajaan waad arkayseen wuxuu ku hadlayay, halkaad ninka hadalkiisa u qaadateen.
Qof ka dhaqan xun oo ka dulisan oo doofaara weligay kaasaa ugu soo horreeyey, weligay ma arag. Waxaan isii mataqaanaa meel xun buu kusoo koray, alla wuxuu dhaqan xumaaye. Markaasa wuxuu la soo taaganyay dumarkaa lacag ka cunaa weliba.
Lambarka iisoo dir waa in adeerka, in adeer quruxdaydii.
Gabadha qabiilkeedii ma la hela?
Haa, gabadha qabiilkeedi waa la helay ee haddana caddayn buuxda maadaama loo sii baahan in adeerkeed baan wacaya. In adeerkeed
Gabadha qabiilkeedi ma Cabdalu noqda?
In adeerteed way timid, way caddayso. Haa, qabiilkii way caddayso.
Oo Armayaduna in adeer kale nooca kalaata.
May, in adeer waa aniga weydiiyey, ilma adeer rumaanna bay dhaheen.
Ha, iyada ma la garanaya ta caddaysa? Xataa ma la garanaya ta caddaysa in Cabdala tahay?
Gaarisade.
Dee maya, way abti, wayna sheegtay, way abtirsadeedina way sheegtay, qabiilkii tahayna way sheegtay. Maxaa qaldan? Way sheegtay.
Yaro salaam.
Waan kaa qaaday.
Salaamullah.
Salaamullah.
Abti, horta waan idin salaamay dadka qolka dee mambarka ka baan hay'adda ku xidhan, ma garata. Run ahaantii inantaa dulmiga lagu hayo horta waanu la yaabnay.
Soo dhawow.
Waa
Labaade, qabiilka ma cid bay buug ugu qoran tahay oo iminka hablahaasi way diideen inay abtirsadaan?
No, cidna uma qoran, gabadhan waa reerkaas, yes.
Bal hablahaasi sababtay u abtirsan laayihiin ay inantan loogu kalifayey inay abtirsato iyadoo reerkiiya.
Maya, maqal horta abti, aniga wasikani maqal. Waxa weeyaan abti, maadaamay uu ninka hadalkiisa biniaadankani qaateen, Soomaalidana aad iskaba taqaano baanu u nidhi haddadan laga bilaabana umaba baahnaba caddayn, cid uma imano, lacag may weydiisan, may dawarsanin, intaasina caddayn ugu filan. Qofna qabiil aanu hayn dee ma sheegtay isagoon lacag iyo waxba toona raadinaynin. Hadda way sheegtay in adeerteed, way sheegtay ilaa halkii waxaana yidhahdeen way saxantay in adeertayo, ma fahantay? Hadda hadday in adeerkeeda iyo dhibaysana Xasan, haddii kana waaba laga gudbayaba. Yaa loo cadaynaya horta? Yaa loo cadaynaya ee laga rabaa?
Abti, gobonimadu horta waa intaa.
Ma wixii ilkaa dhaadheeraa baa loo cadaynaya?
Habaryariyada jareer hadday reer sheegato ka waran?
Habar ma sheeganaysa.
Horta
Adiga laftarkaagu.
Hodla Ilaahay dadka baqdaan.
Horta Horta
No, habar yar.
Maya, qofka dulmi maaha, qofku inuu qabiilkiisa sheegto miyana fiicnayn?
Buuhoodle
Dee waa tay soo in adeertadan wacnay ay sheegtay, ilaa hoosta sheegtay in adeertad ruma.
Hadda in adeerteed reerka la garanayso inay reerka in adeerteed ma abtirsatay oo maku abtirsatay reerka?
Weliba in ayo sheego. Isagoo soo qabtay.
Sweden bay joogtaa, way abtirsatay, way joogtaa la
Way abtirsatay habar yar, way abtirsatay.
Buuhoodle abti, horta aan ku yaro fahansiiyo. Horta abti aan ku yaro fahansiiyo. Ilaahay bayna dilaya abti. Dee garna waa loo wada islaam baynu noo, dee dad xaqsoorayaala baynu noo bartaasaynu joogno. Gartu laba qof oo isqaba bay u dhexaysay. Ninkaasi wixii uu ku hadlayey waa gabadhaan bireega ku dul qabtay iyo markii dambe uu osol ka soo saaray gabadhaa dee haa way khasabtay.
Sababtan abti aan u raadinay
Hadda ninka idinku la yaabina, ninku waa nin TikTok la
yani dadkooda ninkan inay xaal ka qaadaan wallaahi.
Listen, listen.
Lagaga
Horta ninku waa nin habar yar ee cadaaladda ilaaliya, cadaaladda ilaaliya. Ninku waa nin dagaal ku jira, isdifaacaya, TikTok la keenay, sawiradiisa media la keenay. Hadda hadduu caytamiyo hadduu habaartamaba waa nin isdifaacaya. Maxaa khaldan? Idinku miyaa la yaabintii?
May abti, taasi iyagay ka dhaxaysaa. Taasi waa waxa caddaynta aynu ugu dirnay inanta maadaama laga shakiyey buu isagu shaki uu geliyey.
Ma yaa
Laakiin problemka jira waxay tahay
yaa yidhi naagta quri, yaa yidhi naagta quri foostaa riixda waxa ayda ninku sabab.
Nine nine fuusta ha riixda ma.
Fuusta ma habar, way soo dacwootay nin ragina
Listen, dacwa ahay hali nabadgeliyaa.
No.
Aniga aflagaado
Laynala dili jiray.
Aflagaado
May amran annaga ku
Ku hadlay dhamayso.
Annaga ku hadlay.
Aniga aflagaado ma dad cayna dad aflagaado.
Soo gabagabay.
Horta abti anaa gabagabeynaya.
Waan salaam aniga ilmaha waxaan kula ii joogo guriga waqti iga baahan.
Amrana inaad annaga kuu doodanayso. Horta Buuhoodlaay abti
Iska gal mulka cidna isku cadayn maysid.
Iyagay u dhaxaysay haddii ay iscadaynayaan, laakiin problemka jiraa anigu waxaan la yaabay qabiiladan dadka booliska uga dhigay qabiil. Anigu maanta reer baan ahay. Haddii qof uu idhaahdo de reerka ma wada aqaano, reer baan ahay, hadduu qof halkaas soo koro laygu dhaa caddee, dee intuu sheegto ma wax ka xukumi karaa.
Haddii laygu idhaahdo qofkan abtirsiintiisii buu garan waayo, anigana laygu xukumo, laygu dhaha war adigu abtirso, haddaan anigu taydii diidayay, tiisa seen u caddayn karaa? Taydii baanba diidayaaye, seen u caddayn karaa?
Abti waa sax, waa mahadsan tahay. Haye, boo hadleedna hadal.
Inantaasi sharaf iyo karaamay leeday labadaa qof ay
Hadda habare hadal kaleba ma jiro, laakiin anigu waxaan leeyahay Haa, qabiilka maadaama marka qabiilka qofku halkan yimaado dhibaataysan yahay inaanu lacag uga qaadno, dee marka kalena qabiilada yaan la dulmiin oo foostada ha laga ilaaliyo baan ka wadaa.
Sharaf iyo karaama abti.
Maahaane aniga laftarkayga wax kale ma wata. Qabiilka waxaa dadka loogu riixayaa, halkan dad baa yimaada dhibaataysan, ilaa qabiilkoodu lacag siiya waxaa la dhahaa laydiin dejin maayo. Haddaynu intaynu foostooyin iska qaadano, haddana nidhaahno qofkaasi waa reer hebel oo maaragtay aynu nidhaahno wax yaraa socdo, taasi ma socon karto, waa qalad. Hadal iyo dhammaan ninkaasna hadaladiisii anigu sax baan u arkayey, nin isdifaacayaan u arkayey, nin dagaal ku jiraan u arkayey. Iyaduna dagaalka dagaalkiisi bay ku jirtaa, dabatay halkaa codadkana ka shidaysay, isagana caayaysay. Waa laba qof oo ishaya. Cadaalada ku garqaada abti, haa, cadaalada ku garqaada abti, saata abti, alxamdulilah. Marka
Weydiiyeen meeshaan ku caayhaya keen number one, number two oo kaleeto waxaad keentaa oo kaleeto ii sheeg inaan lacag u socday oo kaleeto. Anigaa baxsad ahe, hala i nabadgeliy maan u socday mise waxaan u socday lacag mise inaan dad caayo?
Nabadgelyaad u socotay. Alle nabadgelyo.
Mise inaan caan noqdaan u socday? Adaan kuu dhiibay.
Looyaraad leeda kuu fadhiya, sug adiga amranay carruurta.
Muhiimadda u socday taa mataa mise maahan?
May, waa su-aashaasay weydiisay, caadi Kuwa hooda weydiisay.
Ilaa hadda hadal cad ma iga keen, ammaan ma laga helin.
Kuwa hooda waxay ku tiri halka wax ku caayay maxay ahayd? Ta labaad waxay ku tiri anigii baa baxsadoo dhahlay nabadgelyo ku socday, iyadoo lacag iyo wax walba iga maqan tahay, maxaan u socday ku tiri.
In yar baan idiin soo baxay, dukaan baan ku jiraa, suga.
Naciima, inaad hortaba war baan ku hayaa. Warkan adiga ku hayaa waxa weeyaan, Allah, muudka yara dhegayso. Horta mid baan rabaa inaan adiga kuu sheego. Markii hore horta walaal meel xun aad gashay, runtaan ku sheegaya, meel xun baad ka bilowday, waayo qofka biniaadamka Ha, wallaahi, waayo ima qalqalbi qofka markay hadalkiisa
Si fiican, si fiican, waa ogsoon. Noloshaydu waa ka saara, nolosheesu waa ka saara. Sanadkaas ima xisaabsana, waa sanadkaas lama xisaabi, waa ka jira meenis waaye.
Anigu mid baan la yaabanahay, waxay tahay horta kaalay dumarku maxaa ka qaldan? Muhiimadda waxa weeyaan horta waxa weeyaan calaf weeyaan, laakiin qofka biniaadanka kelmadda ugu horeeyo aad tiraahdood garan karta inuu qof sharaf leeyahay, inuu qof xun yahay. Waxa noocaan u hadlaya danta intaad shukaasateen guursatay, iminkada mid baa guriga u joogtaa. Anu waxaan ka yaabanay noocan hadalkiisi, annagoon is arkin hadda arkaya inuu akhrisnaas yahay. Hadaladiisii aanu bartan ka maqlaynay ee kow baa annaga nagula hadlaya, annaga ma dacwad baanu ka kaxaysan, waxaan buu hadlay oo dhan istifaacayay muud markaan ula hadlaynan wareysanaynay, waa annaga waxaa nagula hadlayay ma waxaan ahayn wax isnacay oo dhintay buu ahaa. Muhiimaduna weeyaan way dhacdaayo, ninka waad guursatay, ilmahanad u dhashay, ma fahantay? Sidaa aad sheegtay yaan lagugu sawirin, agtiisa ha istaagin, naag buu ninkan ku haystaa odhan. Waa dadka sharoodka weydiiya faraan farka ilkaha dheer leh. Nimanka waxaa maqli jira dameerta ugu foosha xun baa ugu edebta daran. Faraan farkan oo kale horuu noo soo maray, nin ilka dheer oo madow oo fool xun oo dhuuban oo qumaya. Walaal, haddaad aragtan marka horeba ha shukaansanina, wallaahi bilaahi tallaahi. Qofka haddaad aragto faraan far inuu iyo quma yahay, walaal ka carara, because foolxunimadiisa edeb darri akhlaaq xumaa ku jirta, akhlaaq xumo ayaa ku jirta noocaas. Isagoo ayuu haddana bilaa u akhlaaqay, haddana naagu helaya alla adduunka, isagoo nooca u eeg oo nooca dhaqankaa leh oo ku faanaya inuu yahay akhasunaas dumarka fadha oo lacagta dumarka ka qaata oo jirka naag wax maqli jiro, naag baa jirkeeda iibisa, waxa ninkan jirkiisa ka ganacsanaya. Noocaas ayaad horta guursateen ood shukaansateen oo qaar ilaa hadda la joogaan, ma fahantay? Marka muhiimadda walaal way kugu dhacday, ta la joogta iyo ta usoo socota iyo ta hablaha Soomaaliyeed waxaa rabaa in halkaa ka faa'iidaystaan. Naa ninka markaad la sheekaysanaysa rabta mustaqbalka inaad ka rabto, walaal, kelmadihiisa ugu horeeya, hadalladiisa ugu horeeya eega. Yaa waxaan dhintay. Mar kalena waan kuu sheegaya Nicima, cidna walaal isku caddayn maysa, cidna kuma haysata, cidna xoola kamaad soo doonanin. Waanad ka sheegtay halkaas inaad nabadgelisay. Sharcigiina ha kaga hadhin, sharcigiina ha kaga hadhin. Meel walba riboodkii ka dhigaad ka dhigta. Hadday berri maalin agtaada soo maraan fadhaan fadh iyo naagtiisa dhiman ba, labadaba labada dhiman ee isla joogu leeyay waxbaan usii karanaya, labada dhimanba eeg. Ta sharcigana, tii sharcigana walaal ha ka hadhin, iskana ilaali. Waxaa la rabaa in mustaqbalkaaga lagu seejiyo, waxaa la rabaa in dagaal lagu geliyo, sidii aad sheegaysa in ilmahaaga la geliyo, maadaama naag isku filantay. Wallahi saddexdeed carruur aabiyo hooye u tahay, intaad ka carari karta dagaal baad ka cararaysaa, laakiin waxaad kaga aarsanaysaa sharcigaad hor dhigaysaa. Haddana banaankaad soo dhigtay akhisu naasiin ciyaala suuqiin ah oo maafiya weeyaan. Ilaahay baa markii horena kuu geliyay, haddana kaa soo saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dheh ilmahaagaas inuu ninku guursaday dhalay, annaga iyagana markhaati ka ah, codadkaa markhaati ka ah, isaga markii dambe laga soo saaray baa markhaati ka ah.
Inankaaga yar magaciisa iyo magacuu isagu leeyahay, asalkiisa iyo fasalkiisa sheegan maysid. Naaya, aabbaha baad ku qoranaysaa. Ilmo yar ad adigu haysato agtiisa yuu soo marin weligaa, xitaa ina hebel hebel ha odhan. Maxaa kaa qaldan? Ha odhanin. Naaga anu nimanka carruurta la barya waan la yaabaa. No, maba la baryi kartid.
Balantaas go'aankaas hore u gaaray.
Waa inuu ku nabadgeliyo, soo ma aha? Imaqal, mid baan horta adigu kaaga helay runtii. Tan kaaga helay waxa weeyaan, markaad tiri anigu maba rababa ilmahaysa looma odhanba, magaciina waan ka bedeshay markaan arkay inuu inkiray. Yes, adaa dhalay, ma fahantay? Muhiimaddu waxa weeyaan, walaal, iskana ilaali. Mar kalena waan kuu sheegayaa, naagtii Sahra maaragtay ee saaxiibka iskaga kaa dhigaysa munaafaqada ahayde, intay warka kuusoo sheegtay haddana ku afuufaysa, taana ka fogow, waad ka dheeraanaysa taana, waad ka dheeraanaysa. Isaguna ammaanay, waad arkaysa inuu ammaan kala dul dhacay. Naagta waxaan ku lagu soo dhex marayana naagtaasay ahayd. Naag Soomaaliyeedna, walaal, ha laba saaxiibinba. Naagaha iska ilaali, hawshaada iyo dantaada raac, dhexda xidhaan kuli bartaana ka bax. Waxay sheegayaan
Because haddoo maqlo Niciimaa la xiray ama Niciimaa waxaan ku dhaha la fiiriya ama Niciimaa la fuuqay, Sahra ula soo ordaa, Sahra le kontaktiga la hedo, wax walba u geey jirta. Labadooda waa iskaga dhex baxo wadla cada. Mar horaan gaaray, hadda ma ahan, mar horaan go'aankaas gaaray, mar hore ee inaan foolxumo ku kala goonay keliya diideen, waaba kala gaabsan. Mar waana u sheegay dartiisaan kaaga haraan dheh, waa waxaan banaanka keenay ahayd.
Inaadan macan guulayso, horena u soco.
May guulayso, in Allaha maca
Casharnaa ku aata waxaasoo dhan iska ilaali. Khas caleeg ragga dambe la sheekaysanaysa, ninka dambe rabtay inaad guursatanaya iska ilaali. Laba ayo jabay, laba quustay maanta.
Alxamdulilah, hadda waaba la iqraaba, Ilaahay mahad u sugnaata.
Kanba waad guursatee, mid kaga guursatee dambe ma fiican yahay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soco, soco, Manaal.
Salaamullah.
Gabadhaa ina adeertay waxaa la intaan dhihi lahaaba Manaal baa tiri, walaale, hore u soco. Meesha shaqadaadana gabadha ka dacwe, sheefka u sheeg, ninka oo booska idin ah ku dheh, naagtaas way daba dhigatay, video bay iga duuduubtaa. Dowladdana u sheeg noloshay raba inay kaaridaan carruurta lagaa qaato.
Micnaha inay Ani i dilaan ma rabaan, waxay rabaan ma kasaysaa inaa istreeso, ilmihii laiga qaato, yuga abtii bilaa soo gasho.
Absolutely, ina adeer.
Bilaaw.
Haa, adigu ha dagaalamin, si fiican waa la socday saako dhan waan ku dhegaysanayay.
Hal sano, hal sano ay bursanaysa, hal sano ay bursanaysa, hal sano ay bursanaysa, hal sano maxaa ugu leexanaya ilmahayga madaxooda?
Gabadh degan baa tahay. Haa, haddana waxaad samaysaa meesha shaqada ninka idin xukuma, maaragtay, booska idin ah u sheeg, ku dhe gabadhaas videoyaal bay iga duubtaa anoo surwaal qabo oo sidana way handadaa. U sheeg gaalada waddan sharci laan joognaayba.
Bes, bes.
Teeda kale, marka qabiilkaaga la raadinayo, qabiilkaaga dee baahi umaad iman meesha, dadka baahida u yimaadaan qabiilkooda la raadiyaa.
Marka ugu horeysa shaqada- Alxamdulilah.
Reer Gaarisana maba kala yaqaanin. Reer Gaarisa anaa tago aqaana, ma atirsa yaqaaniinba, waa ogaadeen, waa Cabdalle bes laga raadiy wax kale, khalaas. Ninka xune foosha xun awalba adoo saa u qurux badan, ninka xune foosha xune maxaad ku fashin horta dumarow? Nimanka foosha xune ka carara.
Waan sixranaa ma ku dhihin, waan sixranaa maana ku dhihin.
Waxaad samaysaa Aniga midii samay marka ciyaalku
Allah aan ka xumaay waxaa ku gaadhay.
Kiiska halkaasaynu ku xidhanaa, soo ma ahayn? Ma wax kaad rabtay, Niciimaay?
Maya, maya, wax kale ma rabin. Aniga waxaan balan qaaday nabadgelyo inaan rabo in la nabadgeliyo. Way balan qaadi waayeen, waxaan kala helna dhanka sharcigaan isla tegaynaa.
Insha Allah.
Intaasoo ummadoo Ilaahaya, intaasoo ummadoo Ilaahaya way maqlaysaa. Nabadgelyaan raadinayaa, nabadgelyaan dhahay.
Sahra inta timaha u dabato, dhegeyso, markay carruurta ku koran.
May May, ayada xitaa ma raba, ayada xitaa ma rabo, ayada xitaa ma rabo.
Habartii Sahre ilkaha la'ayd, dhegeyso, dhegeyso, habartii Sahre ilkaha la'ayd timaha masaabiir ku guro. Sahre ilka dheer dhulka ka taag horta iyada taa hadaynin taas.
May, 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 because nabadgelyaan rabaa, nabadgelyaan rabaa, walaal macaan. Ilmo yaraan kursanaya ma bursan karo.
War haadha in yar maysiinaysaa hadalka kale way kasii dhacaya.
Ku soco, ku soco.
Allah, Allah, maxaa idinka yaaba tiim qiiro haddaad qiiro.
Waan i salaamaya, anna ilmo yaraan daryeelnaa, ma fahantay?
Haya, inaad iska soqro.
Haye, waan kuusoo ducaynay inaadeer, waan kuusoo ducaynay insha Allah.
Insha Allah, haye, walaadina Ilaahay inuu nala xifdiyo, haye.
Inaad dadkan aan u heesiyaa adiga haddaad qiiro.